Wacana wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaanu xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo soo bandhigay awood ciidan oo xaddhaaf ah oo u diyaarsan duulaan kaga yimaada dowladda federaalka, iyo xaafadaha magaalada Baydhabo oo lagu daadiyey ciidamadii ugu badnaa xilli Laftagareen uu isku diyaarinayo doorasho dadban, iyo dowladda federaalka oo war ka soo saartay doorashada guud ee dalka. Xog laga helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadanaya go'aan halis ku ah naftiisa kadib markii ay fashilmeen dhammaan waxyaabihii uu soo dhiseeyey 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Maxaa ka soo baxay kulan culus oo dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Hirshabelle? Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ka dejisay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyo ammaanka magaalada Baydhabo oo halis ku jira. Ma dhabbaa inuu socdo qorshe ciidamada laga dejiyey Buurhakaba ay ku qabsanayaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed? Iyo mucaaradka oo ku maadsanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib jab siyaasadeedkii uu wajahay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale inoo share garay, la sii wadaag saaxiibada kale ee kuugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabano wararkeenna. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo cadaadis xooggan kala kulmaya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu wadaa isdiyaarin aanan caadi ahayn oo ka dhan ah duulaan kaga yimaada dhinaca iyo dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee aanu helnay ayaa sheegaya in Cabdicasiis Laftagareen uu hadda u diyaarsan yahay in uu markaa ka hortago dagaal kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda Soomaaliya. Haddaba magaalada Baydhabo ammaankeeda isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu amar ku bixiyey in markaasi magaalada amnigeeda si weyn loo xaqiijiyo. Waxaa sidoo kale jirta warar sheegaya in magaalada bannaankeeda ay ciidamo aad u fara badan oo Koonfur Galbeed, si gaara Cabdicasiis Laftagareen taabacsan, ay ku sugan yihiin, fariisimana ay ka samaysteen si magaalada aanan markaasi gudaheeda loogu dagaalamin marka ay yimaadaan duulaanada laga filanayo dhinaca dowladda federaalka. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu hadda diyaarsaday ciidamo boqolaal ah oo aad u fara badan, kuwaasi oo uu xitaa soo bandhigay. Muuqaalo la soo bandhigay ayaa muujinaya ciidamo aad u fara badan oo markaa ku hubaysan qoryo cusub, sidoo kalena ciidamadani ay yihiin kuwo dhowaan tababaro loo soo xiray oo ku gaafureegaya xaafadaha magaalada Baydhabo. Ciidamadaasi ayaa soo bandhigayay awooddooda. Waxay sidoo kale muujinayeen dareen ku saabsan in dalka uu ka gudbay nidaamkii dowladnimada oo hadda loo xuubsiibanayo nidaamkii qabaa'ilka iyo sidoo kale jabhadihii. Ciidamada qaarkood ayaa sheegayey in ay hadda yihiin dhiigga cusub ee kooxdii jabhadda loo aqoon jiray RRA oo ay markaasi caan ku ahaayeen beelaha markaasi Raxweyn. Arrintan ayaa waxaa loo fasiran karaa in dalka uu geli karo xaalad markaasi adag oo la mid ah markii dowladdii militariga ay dalka laga riday, islamarkaasina dalka uu galay xaalad adag. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen ayaa amar ku siiyey ciidamadiisa in ay ka shaqayn karaan wax kasta oo liddi ku ah amniga in ay markaasi ka hortagaan, taasina ay fasax buuxdo markaa u haystaan. Lama oga sida ay ciidamadaasi usii difaaci karaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo hadda markaasi wajahaya dagaal siyaasadeed iyo mid military oo kaga imaanaya dhinaca dowladda. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu isku diyaarinayo in uu qabsado doorasho dadban. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyadu soo saartay xalay war ku saabsan doorashada guud ee dalka, waxayna sheegtay in doorashooyinka dalka ay yihiin kuwo toos ah oo markaasi xor iyo xalaal ah. Waxa ay ka digtay in la qabto doorashooyin dadban, iyada oo fariin u diraysay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulada kale ee arrintaasi ku dhiiran kara ama markaasi qaadi kara tallaabooyin arrintaasi la mid ah. Laakiinse Cabdicasiis Laftagareen howlihiisa ayuu markaasi wataa. Isla wararkaas intaanan ka bixin, dowladda Soomaaliya ciidamo aad u fara badan ayay waxay ka dejisay magaalada Buurhakaba ee gobolka Bakool, waa gobolka Bay aan iraahde, waxaana soconaya qorshe halis ku ah madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale magaalada ee Baydhabo ee ammaankeeda uu markaasi gacanta ku hayo Laftagareen. Wararkaanu ka helayno gobolka Bay waxay sheegayaan in ay kasii darayso xiisada dagaal ee ka taagan gobolkaas, iyada oo ciidamo aad u fara badan oo dheeraada la geeyey degmada la yidhaahdo Buurhakaba. Ciidamadan oo kor dhaafaya ilaa iyo 300 oo askari ayaa waxaa diyaarad militari looga qaaday degmada Xudur, waxa ayna ku biirayaan ciidamada la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee ku sugan halkaas. Waxay sidoo kale ciidamadani dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen magaalada Buurhakaba, iyagoo xaqiijiyey ammaanka magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa muujinaya in mucaaradka uu isku fidinayo deegaano hor leh, taas oo uga sii daraysa xiisadda hadda taagan ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa maanta degmada Xudur Gobolka Bakool gaaray wafdi ay dirtay dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano, kuwaasi oo kasoo horjeeda madaxweyne Laftagareen, waxayna bilaabeen kulamo xasaasi ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale Khamiistii aynu kasoo gudubnay diyaarado waxay ugu daabushay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa waxay ahaayeen oo kuwo markaasi qabsaday magaalo xeebeedka Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba in dowladda Soomaaliya ay markaasi Xudur ciidamo ka soo qaado oo ay ka dejiso magaalada Buurhakaba ayaa waxa ay tahay mid halis ah. Wararka waxa ay sheegayaan soo baxaya in ciidamada Buurhakaba la geeyey ee boqolaalka gaaraya ay kadib usii gudbi doonaan magaalada Baydhabo, kadibna ay gurmud u noqon doonaan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Arrinkan waa mid halis ku ah sii joogitaanka Laftagareen ee magaaladaasi. Magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Buurhakaba qiyaastii wax sidaas u badan iskuma jiraan, oo waxaa loo soconayaa saacado kooban, taasi oo ka dhigaysa in ay halis weyn ee geli karaan maamulka Koonfur Galbeed. Inta badan ee gobolka Shabeellaha Hoose dowladda ayaa gacanta ku haysa, haddana waa ay sii xoojisay. Bakool sidoo kale aad ayay dowladdu hadda ugu xoogan tahay oo caasimadii Xudur gacanta ayay markaasi ku haysataa. Sidoo kale Waajid waa ay haysataa, waxaana hadda ay la qaybsanaysaa Cabdicasiis Laftagareen gobolka Baay, maadaama Buurhakaba ay sidoo kale dowladdu hadda laga taageersan yahay oo ay ku sugan yihiin xubno ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed lana baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dhinac weliba marka laga fiiriyo, xaalku waa uu ku cakiran yahay hogaamiye Laftagareen. Barnaamijkana wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan khiyaaray. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaadanayaa go'aan halis ku ah nafsadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu dareemay culays siyaasadeed oo aad iyo aad u xooggan. Waxaa dhammaanba fashil noqday wixii uu ka shaqaynayey 3 sano iyo markaasi bar ka badan ee uu talada joogo, isaga oo ku fashilmay inay u hirgalaan sidii uu doonayey ama uu ka shaqaynayey. Caqabadda ugu weyn waa inuu hadda waayey xubnihii garabkiisa ahaa ee dowlad goboleedyada markii Laftagareen uu bannaanka istaagay, haddana ay socdaan qorshe kale oo ay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyaguna bannaanka kaga istaagayaan qorshaha Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadii lasoo dhaafay kulan la qaatay hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaana la tilmaamay in kulankooda isfaham darro uu kusoo dhammaaday. Xogta ayaa intaas ku daraysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancin waayey Cali Guudlaawe in doorashooyinka dowlad goboleedyada ay si toosa u wada bilowdaan, waxaana Cali Guudlaawe uu u sheegay in hadda arrintaasi suurtagal ahayn. Kulankana natiijo la'aan ayuu ku dhammaaday. Qoorqoor ayaa weli dalka ka maqan, waxaase suurtagal in Qoorqoor isaguna uu ka soo horjeesan doono qorshaha Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaba. Ugu dambeyntiina mucaaradka ayaa waxay ku wiirsanayaan ama ay ku maadsanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib jab siyaasadeedkii uu galay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynuhu. Waxay sheegayaan in waxaan ay horey u saadaaliyeen, islamarkaasina ay ula jeedaan in dowlad goboleedyada danahooda ay kula joogeen Xasan Sheekh, markii ay ka waayeenna hadda ay bannaanka ka istaageen. Waxa ay hadda kula talinayaan madaxweynaha oo ay aad markaasi ugu wiirsanayaan in uu talada dhexda soo dhigo oo uu markaasi iska dhaafo mala'waalka iyo in uu derbiga soo taabto, taas oo ay sheegeen in ay tahay mid markaasi aanan u wanaagsanayn mustaqbalkiisa. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Intaanu mar kale kulmi doonno khiyaaray, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.